Daawadayaal, qaybta afraad waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, gaanka gan caalamka. Waa February 24-keedii 2025. Ku bilaaba sanadkan ugu horeysa wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Aqalka Kremlinka ee dalkaasi Russia ayaa looga diyaar garoobaya wadahadalka heerka sare ah, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha falliwaalida ay ku dhacday ee dabad wareega ee wadankaasi, wareega badan ee wadankaasi Ukraine, uu sheegayo in uu diyaar u yahay inuu isku dayo inuu qanciyo Mareykanka, laakiinse uusan gebi ahaanba bixin karin 50% lacag gaadhaysa. Isagoo ka hadlayay markaasi shir ay isugu yimaadeen dee ururka Conservative Political Action Conference ee CPAC loo yaqaano, oo markaasi doonayay in uu dhammaantood uu fariin u diro cod maqliya muuqaala hogaamiyaasha xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka, ayuu codsaday in laga qaleeyo. Laakiinse aqalka Kremlinka ayaa sheegay in ay isku diyaarinayaan shirka kulanka heerka sare dhici doona. Dowladda Mareykanka waxay ku dhawaaqday in toddobaadkan uu bilaaban doono kulanku. Toddobaadkan macnaheedu waxaa laga wadaa maanta oo Isniina, toddobaadkan bilaabanaya gudihiisa, oo ah toddobaadka bisha Ramadaanna kasii horeeya, in uu ka bilaaban doono magaalada Riyaad ama magaalooyinka Sacuudiga mid kamid a, inkastoo loo badan inay noqon doonto magaalada Riyaad. Kulanka ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan markii labaad hogaamiyaasha heerka sare ee Trump iyo Putin. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Russia, Dmitry Peskov, ayaa sheegay: "Inagu waa diyaarsan." Waxaana u egtay arrintu arrin natiijo wacan kasoo jijiilada, rajo aad u wanaagsan ayaa la qabaa, ayuu yidhi. Waxaa afhayeen u hadlay waaxda Aqalka Cad ee dalka Mareykanka uu sheegay in gebi ahaanba arrintan ay muhiim tahay. Arrintani gebi ahaanba waxay u egtahay arrin Ilaahay wato, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha dalka Russia. Wuxuu yidhi gebi ahaanba arrintan waa arrin Ilaahay uu sameeyey ama Ilaahay uu qadaray, sidaa daraaddeedna way dhici doontaa, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Russia, isagoo sheegay inay hagaag fiican ay noqon doonto. Hogaamiyaasha qaarkood ayaa aaminsan in kulankan uu noqon doono kii ugu xasaasisanaa ee madaxweyne Trump uu galo tan iyo intuu dib loo doortay dalka Mareykanka. Waxaa la aaminsan yahay in arrimahan la istaraarsiin doono ay ka mid noqon doonto kuwa hortabinta leh. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Ukraine mustaqbal ahaan meesha ku dameynaya aan la garanaynin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa sheegay in aysan iyagu kulley saxiixi doonin kala iibinta wadankaasi. Wuxuu sheegay in sanadkan 2025-ka uu noqon doono dalkii ugu sanadkii ugu adkaa ee taariikhda wadanka Ukraine, laakiinse ma uusan sheegin siyaasad xumadoodu inay gaarsiisay wadanka inuu halkan oo kale uu noqdo. Waxaana uu intaasi ku daray in qorshayaal kasta oo ay karaankooda ay isku dayi doonaan ay ku adkeenayaan arrimaha qaarkood. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Mareykanku waxay sheegtay in dhammaynta xasarada dagaal uu toddobaadkan ay diiradda saari doonaan. Iyadoo ka hadlaysay kulanka dadka loo yaqaano dadka siyaasiyiinta midigta fog ee the Conservative Political Action Conference ee CPAC loosoo gaabiyo, ayay ku tilmaantay in ay dowladda Mareykanku ay ka go-an tahay arrintaasi. Haweeneydan waxay sheegtay in ay gebi ahaanba dowladda Mareykanku awaamiirta ay bixinayso Aqalka Cadi ay tahay hal mid isku diyaarinta shir wax ku oola. Leavitt ayaa saasi u sheegtay iyadoo u hadlaysay markaasi Aqalka Cad ee Mareykanka. Dhinaca kale aynu fiirino, Israa'iil ayaa dabaabaadkeedii kusoo celisay Daanta Galbeed, waxaana loo arkaa soo celinta dabaabaadka inay tani tahay 23-kii sane ee ugu dambeeyey xoojin halkaas ku wado. Maalmihii ugu dambeeyey ayay ku daabuleysay ilaa iyo 2002-dii markii ay ciidankeeda dabaabaadkooda ay kala baxeen Daanta Galbeed markii ugu horeysay. Wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in sii joogitaanka xeryaha qaxoontiga waqooyiga ee Daanta Galbeed ee dhinaca waqooyi, gaar ahaan goobaha ay ka mid tahay agagaarka Ramallah, Jenin iyo kuwo kale ay muujinayaan. Hay-adda UNRWA ayaa la sheegay goor sii horeysay in ayagana weerar lagu qaaday xarumahooda oo ah tan Qaramada Midoobay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay joogi doonaan halkaasi joogitaan dheer. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa u muuqata in Israa'iil ay u diyaarsan tahay dagaalka wejigiisa labaad. Netanyahu ayaa aaminsan in sida keliya xukunka uu kusii daba dheeraysan karo, mustaqbalka siyaasadeedna uu kusii nagaa karo ay tahay in uu dagaalka sutada u qabto. Ninkan wuxuu weligii aliiba kusoo caanamaali jiray ayaa la dhiigga dadka reer Falastiin. Lubnaan ayaa madaxweynaheedu si halhaleela wuxuu uga soo jawaabay hadalkii hogaamiyaha wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Inkastuusan magaciisa soo hadal qaadin, haddana waa la garanayay qofku isaga u jooga inay tahay. Kadib markii shaashadaha laga daawaday khudbad uu kaga soo qayb galay oo maqal iyo muuqaala aaska loo sameynayay iyo weliba tacsida loo sameynayay hogaamiyihii laqmaday ee kooxda Xisbullahi, Xasan Nasrallah, ayuu hogaamiyaha wadankaasi Iiraan wuxuu sheegay inaysan joogsan doonin dagaalkana uusan istaagi doonin tan iyo inta laga gaarayo natiijada dagaalka oo ah furashada magaalada barakaysan ee Quds. Haddaba madaxweynaha maamulkaasi fadhiidka ah ee magacyaalka ee dalalka reer galbeedku ay geysteen, Joseph Aoun, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay arrin wadankiisa ka cabsinaysa. Arrintan waa cabsigelinta Iiraan, mar walba way naga cabsinaysaa, ayuu yidhi, iyo hadallada qaarkood ka imaanaya hogaamiyaasha. Magaca Iiraan ayuu isticmaalay, laakiin magaca Sayid Xasan Nasrallah, Sayid aandhaho Ayatollah Cali Khamenei muu isticmaalin. Wuxuu yidhi tani waa arrin aad iyo aad u xun. Gebi ahaanba wadanka iyagu ma noqon doono garoon dagaal, mar walbana lagu dagaalamo ma noqon doono, ayuu yidhi dalka iyagu. Wuxuuna sheegay in ay dowladda Iiraan ay u Inay gebi ahaanba arrimaha dagaalka ay hoos u dhigto. Arrimaha dagaalka hoos u dhiga wadamadu maaha inay wadamada kale ku dul dagaalamaan, ayuu sheegay. Laakiinse intuu khudbadda dagaalka iyo ka hadalkeeda uu waday, hal mar kumuu soo darin Israa'iil inuu yidhaahdo dagaalka naga joojiya, waddanka iyaga dagaalka daaya. Wuxuuse xusay in waddanka Suuriya intii Asad ka tegey ay filayeen in wadankooda uu nabad noqdo. Markii Asad laga riday, ayuu yihi, Suuriya waxaanu filaynay inay yaraato galaangalka hubka iyo saanada la keenayo waddanka iyaga, laakiin sidaas way sii socotaa. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Iran Mascuud Pezeshkian iyo afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Maxamed Baqari Qalibaf ayaa labadaba waxa ay dhowaan ay soo saareen in ay goorsii horeysay codsadeen in madaxweyne Joseph Aoun uu yimaado wadankooda, ayna u direen casuumaad rasmiya, laakiin uu ilaa deerto ka warwareegayo, taasoo ka dhigan wadamada reer galbeedka oo fasax ka sugayo kama dambayna. Wadankaasi waxay isku diyaarinayaan, ayaa la yidhi, inay sii wadi doonaan hanaanka dagaalka. Madaxweynaha wadanka Congo ayaa waxa uu ugu baaqay ama ugu yeedhay dheh dowladda wadankaasi, ereyga ugu baaqay moogta af Soomaali saxa maaha, wuxuu ugu yeedhay markaasi madaxweynaha wadanka Maraykanka in ay gebi ahaanba joojiyaan cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ay la leeyihiin wadanka Rwanda, kadib markii Rwanda ay dhowaan ay dowladda Maraykanka cunaqabateyn kusoo ritay wasiiro kamid ah. Madaxweynaha wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Congo Felix Tshisekedi ayaa weydiistay Maraykanka in waxyaalaha istaraatiijiga ah ee loo yaqaano alaabaha caydhin ay ka helaan wadanka Rwanda bedelkeeda ay ka qaataan, ayuu yidhi, wadankiisa. Annaga ayaa idin hayna, qiimo jaban idinku siinana, ayuu yidhi, laakiinse annaga ayaa leh, ayuu yidhi, oo ah true owners. Dalkani waa tuugo, ayuu yidhi, alaabtayada ayay gataan oo tuugeystaan. Wuxuuna sheegay in la joojiyo. Tshisekedi ayaa ugu yeedhay dowladda Maraykanka inay ka noqoto in wax kasta oo ganacsi oo la leedahay wadanka Rwanda, oo uu sheegay inay tahay wadan tuugeysi ah. Wuxuuna sheegay in wadankaasi uu duulaan xira xiraha sidoo kale wadankooda uu ku yahay, sidaa daraaddeedna aysan yeelaynin inay taasoo kale qaadaan. Madaxda caalamka ayaa kasoo ficil celiyey sida muuqata guusha dalka Jarmalka ka dhacday ee lagaga adkaaday xisbiga AfD. Hogaamiyaasha ayaa kala hororsaday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Denmark Mette Frederiksen ayaa ku tilmaantay inay guushaasi ay tahay mid aan la qiyaasi karayn, halka Mark Rutte, madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, uu sheegay in uu la afariirsan yahay farxad kadib markii uu guuleystay xisbiga qunyar socodka ah. Waxaa dhanka kale uu sheegay hogaamiyaashu in ay aad ay ugu faraxsan yihiin hanaankaasi. Dalka Denmark oo arrimaha dadkaasi wadaha farta kaga hayay ahaa ayaa sheegay inay arrintani guul aad u xoogan ay tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in xisbiga dalkaasi inuu ku guuleystay ay tahay maalin wanaagsan. Wasoo hadalka u dhigay isagoo sheegay in dadkaasi ay gebi ahaanba ay ku daaleen reer Germany inay maalin walba ay daawadaan filin isku mid ah, laakiinse naagtii uu taageersanaa ee kakaneed ma aysan guuleysan. Dabcan hogaamiyaha ugu weyn kaniishada cat ee loo yaqaano Vaticanka, gaar ahaan marhabaha Angelicanka iyo marhabta kale ee loo yaqaano Catholica, ayaa la sheegay xaaladiisa caafimaad ee kasii dartay. Pope Francis ayaa la sheegay in xaaladiisu ay sii darsanayso, siina xumaanayso. Markii labaad qoraal ay soo saareen 24 saac gudahood ayay sheegeen in nafsigiisu ay liidato, islamarkaana xanuunkiisu uu aad iyo aad usii badanayo, islamarkaana qaar ka mid ah sambabadiisu ay adkaadeen. 87 jirkan ee Vaticanka ayaa la sheegay inuu yahay hogaamiyaha diimeed ee ugu weyn ee caalamka ee hal mabaadi hogaamiya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu u muuqdaa in gebi ahaanba markii ugu horeysay uu si shakhsiya ula hadlay madaxweynaha Maraykanka oo berihii ugu dambeeyay ku doobiyayey caalam islaami cid bustira hadana waayey. Erdogan ayaa sheegay in aragtida Trump ee ah Urdun iyo wadanka leeda Masar ha loo raro dadkaasi inay tahay waxaan la aqbali karayn. Warka kasoo yeedhay, ayuu yihi wadaadkaasi, maaha midaan yeelayno, asmacayno, fulinaynona maaha, ayuu yidhi. Isagoo la hadlayay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo khadka telefoonka xaajadan kaga wada hadleen, ayuu sheegay inuu mar kale cadeynayo Turki inay kasoo horjeedo arrintaasi. Turkiga oo dhan, muwaadiniin iyo dowladba, waan kasoo horjeednaa arrintan, waana diidnay, ayuu yihi madaxweyne Erdogan. Erdogan wuxuu ku adkaystay in wadankiisa uu keliya sida uu arko ay tahay in wadankii Falastiin la helo, dalkii Falastiin hala dhiciyo oo hala soo helo hana la sameeyo. Wuxuuna ka digay haddii wadamada qaarkood arrintaasi ay kasii waayaan inay dhala doonto wax ka daran oo ah, ayuu yidhi, in buuqu iska sii socdo. Amaanal.